Iyadoo maanta oo Sabtiya guud ahaanba wadamada Islaamka looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa saaka dadweynaha ku dhaqan ay salaadii hore ku waabarisan tukashada salaada ciidda. Waxaana kala qayb galay tukashada salaadaasi dadweynahaasi maamulka degmada Sheekh ee horkacaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaanay halkaasi kala hadleen dadweynihii kasoo qayb galay tukashada salaadaasi, iyagoo guud ahaanba bulshada Islaamka meel kastoo ay joogto ugu hambalyayeen maalinta farxadda ciidda.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed waxaan balyo ugu daraya guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheikh iyo afka shicibweynaha degmada Sheikh. Waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda, ciidan ciideeda Ilahay hanu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo. Taqabal Allah mina wa minkum lisaalix alacmaal. Ilaahay waddankeena barwaaqa, Ilaahay waddankeena abaarta hanaga soo jabiyo, Ilaahay sicir bararka hanaga dulqaado, Ilaahay aafooyinka adduunka dhaca Ilaahay hanaamaha hana dhaafiyo insha Allah. Waddankeena waxaan u rajaynayaa barwaaqo, niyad sami, isku duubni, midnimo, walaalnimo ayaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaya insha Allah. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashe barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba ummadda Islaamka waxaan halkan ka salaamayaa, dhammaanba ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, munaasibadda Ciid al Adxa ee aadka munaasibadda aadka u qaaliga ah, oo waxaan halka oo ugu horeeyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba, waxaan leeyahay hambalyo ciidda Ciid al Adxa iyo dhammaanba ummadda ku nool degmada Sheekh waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Amiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahadle inagu sugay caafimaadna inagu soo wada gaadhsiiyey ciidda maanta aynu tukanay innaga iyo ummadda Islaamkaaba. Farxadda ciidda awgeed waxaynu dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogtaba ugu hambalyaynaynaa maalinta ciidda. Waxaa sidoo kale aynu si gaara u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qalabka sida iyo qoysaskooda ayaynu u hambalyaynaynaa. Waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda iyo qoysaskooda iyo carruurtooda sidoo kale, iyo dhammaan inta la bahdaaba. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay dhammaanteen Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo camal suuban, cibaado suuban, camal saalixa, cimri dherer, caafimaad taaba iyo sidoo kale cudud midaysan Alle haynagu gaadhsiiyo. Hambalyo, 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 ciid mubaarig, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikhayr ayaan dhammaantiin leenahay.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Degmada Sheekh waxaa looga ciiday si qurux badan. Dadweynaha degmada Sheekh ayaan hambalyeynayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Iyo ciidamada booliska degmada Sheekh oo si fiican u howlgalay, ciidamada qaranka ee Sheekh degan dhammaan waan hambalyeynayaa, iyo dadweynaha Somaliland oo dhan ee ciiday. Waxaan leeyahay ciid al caafiya, ciid mubaarig, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo kuwa dambe ee soo socda. Ciid alcaafiya. Waanu u ducaynaynaa dadweynaha Somaliland in Ilaahay naga soo jebiyo abaaraha oo raxmadda Ilaahay noo furo. Aamiin baanu leenahay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Sheekh.